بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: Laa khayra, khayr ma ahaanin oo wax khayruhu kuma jiro, fii kathiirin, wax badan dhexdooda khayr kuma jiro, waxaas badanoo min najwaahum, dadka shawrkooda ka mid ah, waxyaalaha dadka shirarkooda iyo shawrkooda iyo taladooda wax khayra oo badanoo ku jira ma lahan, ilaa man, ilaa najwaa man, shaksi shawrkiisii maahane, shaksigaasoo amara, dadka faray, bisadaqatin, sadaqa dadka faray, aw macruufin, ama shay wanaaggiisa la yaqaano dadka faray, aw islaaxin, ama hagaajin faray, baynannaasi, dadka dhexdooda la hagaajiyo oo dadka cadaawadu dhex taallo la heshiisiiyo. Aayaddani weli waxa ay la socotaa aayadihii hore ee casharkeennii shalay ee ka hadlayay qisadii ninkii la dhihi jiray Ducma. Maxaa yeelay ninkaas Ducmaa hore waxaanu u soo qaadannay inuu masabid sameeyey, nabiganana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi yacni uu doonayey inuu mushkilo geliyo isaga iyo qoomkiisii. Marka isaga iyo qoomkiisu waxay qaateen shir. Shirkaas marka go'aan waxay ku gaareen inay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ay mashaakilkaas ay dhex geliyaan oo ay yidhaahaan rasuulka ilaahi na beriyeel, annaga na beriyeel, inay yidhaahaan beentaasay ku shireen. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay shirarka noocaas oo kale ah wax khayrahoo ku jira ma lahan ilaa kuwan Ilaahay uu soo reebay mooye subxaanahu wa tacaala. Laa khayra, wax khayra, fii kathiirin, in badan khayr kuma sugna, intaas badanoo min najwaahum, dadka shawrkooda ka mid ah. Waa sidii kuwii qoomkii Ducmo oo kale shawrkii ay samaynayeen oo kale, iyo wax kastaoo la mid ah, shir kastaoo la mid ahoo baadil iyo wax munkara lagu shiraayo oo dhan wax khayruhu kuma sugna, ilaa man, ilaa najwaa man, shaksi shawrkiisii maahane, shakhsigaasoo amara bisadaqatin, sadaqa dadkii faray, ow macruufin dadkii faray, ow islaaxin, hagaajin faray, bayna annaas, dadka dhexdoodii la hagaajiyo. Saddexdaas arrimood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay shirku hadduu saddexdaas arrimood mid ka mid a hadduu shirku ku saabsan yahay, kaas kaliya wey midka Ilaahay raalli uu ka yahay. Oo saddexda arrimood waxaa weeye tan ugu horraysa in shirkaas dadka lagu faraayo sadaqo, in dadka masaakiinta la caawiyo, dadka fuqarada ixsaan loo sameeyo. Haddii laga shiraayo kaasi waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay. Arrinta labaadna waxaa weeye macruuf haddii shirkaas looga hadlaayo. Marka macruufku waa min baabi dikri alcaami bacda alkhaas, maxaa yeelay macruufkani waxaa soo dhex gelaya sadaqadii iyo islaax bayna annaas. Waxaasna waa erey shaamil ah, erey shaamila wey macruufkiio wuxuu kulmin wax walba, shir walba oo markaa khayr oo dhan looga hadlaayo. Haddii sadaqadii yaa soo gelaysa, islaax bayna annaasaa soo gelaya, shir markaas dadku ay uga tashanayaan siday wax u baran lahaayeen, siday diinta ku faafin lahaayeen, waxaasoo dhanaa soo gelaya macruuf. Waa shirarka khayrka ah oo dhan ayaa waxaa kulminaya ereyga macruufka ah. Marka macruufku waa min baabi dikri alcaam bacda alkhaas. Aw amase islaaxin, ama islaax faraaya baynannaasi, dadka dhexdoodii la hagaajiyo. Labadoodan sadaqa iyo islaax baynannaas waxay iska dhex geli lahaayeen, macruufkaa looga kaaftoomi lahaa. Laakiin cadafka noocan oo kale ah culimmada balaaqada waxay ku sheegaan waxa ereyada iyagoo dhex gelaya erey caama waxa si gaara looga sheegaa ihtimaaman biha, yacni waxaasaa laga murgay, ashyaada la sheegaayo si khaasa loo sheegaayo waa ashyaa dan laga leeyahay khaasa. Oo waxaa weeye sadaqada maadaama ajirkeedu aada u fara badan yahay, islaax baynannaas isaguna uu yahay qadiyad dhan oo ay dhici karto dad dagaalami lahaa ama dhiigood daadin lahaa in lagu hagaajiyo, waa laba qadiyo iyagoo macruufka dhex geli lahaa si gaara loo sheegay. Waxaa loo sheegay ihtimaaman bihima, aad in loo danaynayo labadan arrimood ayaa lagu tusin. Marka haddii shirarka khayrka ah oo islaax baynannaas looga hadlaayo ama sadaqada looga hadlayo ama macruuf oo dhan looga hadlayo haddii la qabto maxaa laga heli? Waman yafcal daalika, Almadkuur midkaas la soo sheegay qofkii sameeya waa alamru bisadaqa waalamru bilmacruuf aw islaaxin bayna annaas. Arrimahaas qofkii sameeya ibtiqaa'a mardaati illaah, liajli ibtiqaa'i mardaati illaah, ridaha Ilaahay raadintiisa dartiis u sameeya, oo waxa uu waxaan u samaynayo waa dar Ilaahay, Ilaahay ha kaa raalli noqdo, Ilaahay jannadiisa aad heshid, ajir iyo khayr Ilaahay agtiisa aad ka heshid, saasuu u samaynaa shirkan khayrka ah. Qofkii saa u sameeya niyadaas, fa sawfa mar dambe ayaa nu'tiihi shakhsigaas ajran siin doonaa, ajirkaasoo cadiiman ee weyn ayaan siin doonaa. Marka shirka marka khayrka laga helaayo labadaa shardiyuu Ilaahay u xiray subxaanahu wa tacaala, inuu yahay shirku shir looga hadlayo wax wanaagsan oo sadaqadii, islaax bayna annaas, macruuf. Shardiga labaad wuxuu yahay in shirkaas yacni markii islaaxaas iyo macruufkaas iyo sadaqada looga hadlayo ulajeedaday hadafka laga leeyahana ay tahay ibtiqaa'a mardaatillaah, oo yacni dad in la istuso ama dadku ay kugu ammaanaan ama dadku ay kugu sheegaan hadafkaagu uusan ahayn. Labadaa shardi shirku hadduu wato, Ilaahay wuxuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima. Waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka qofkii khilaafa oo dhinaca uu maray mooye dhinac kale mara, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday shakhsigaas ka bacdi rasuulka khilaafa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maadaasaa waxay tahay masderiya, yacni min bacdi tabayuni alhudaa ay ka dhigantay, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, min bacdi tabayuni alhudaa, hanuunka caddaashadiisa ka bacdi qofkii rasuulka khilaafa lahu shakhsigaasna hanuunku uu caddaaday ka bacdi, oo wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta jidkoodii jidkaas hayrkiis qaada, jidkii mu'miniinta mooye jid kale qaada, nuwallihi shakhsigaas waxaan weli uga dhigaynaa maa shaygii ayaan weli uga dhigaynaa shaygaasoo tawallaa uu isagu weli ka dhigtay, wixii asagu uu jeclaystay oo u raacay oo min aldalaalati waashaydaan ah, baadidaas uu raacay iyo shayddaanka taasaan u daynaynaa oon leenahay meeshay ku geeyaan bal adiguna aad aragtid, waa naaru jahannama walciyaadu billaah. Wa nuslihi waxaana gelinaynaa qofkaas jidka mu'miniinta khilaafay rasuulkana khilaafay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi jahannama, jahannama ayaan gelinaynaa. Wasaa'at jahannama way baas lahaatay masiiran min masiirin makaanu ahaansho, meel loo ahaado oo yacni hoy laga dhigto waa meesha ugu baaska badan. Weli waxaa yacni arrintan ay la socotaa ninkii la dhihi jiray Ducmo qoomkiisii iyo wixii ay ku dhaqaaqeen. Gaar ahaan aayaddan waxay taabanaya isaga shakhsiyaddiisii Ducma, maxaa yeelay ninkan Ducmo ah markii albaabka towbada Ilaahay uu u furay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii albaabka uu u furay wuu cararay, markuu u cararay sida qisadii shalay aanu soo qaadanay. Maxaa yeelay cararkiisana waxaa kalifay nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa wuxuu yidhi maadaama arrintii Ilaahay uu kashifay oo uu caddeeyey, gacantaa lagaa goyna, saariqaad noqotay, tuugaad noqotay, xukunka islaamka laguu fulinaa, gacantaa lagaa goynaa. Taas markuu maqlay wuuba cararay, magaalada Maka u cararay. Magaalada Maka markuu u cararay haddana wuu soo tegey nimankii Yahuudda ahaa dhinacoodii haddana soo galay, isagoo habeen isdhahaya haddana guri yacni u dhac, derbigiiyaa ku soo dumay, saasuu marka u dhintay Ducma. Marka tan isagiyaa laga hadlaya, waxaa la leeyahay ninkan markuu hanuunku u caddaaday oo xukunkii tuuganimadu ay lahayd iyo dembigiisii loo caddeeyey kabacdii rasuulka khilaafay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofka noocaas oo kale ah waxaan qoorta u gelinaynaa wixii isagu uu qoorta gashaday oo min adalaalati waashaydaan, baadidii uu raacay iyo shaydaankaas ayaan leenahay iyagu weli ha kuu noqdaan, ha ku hogaamiyaan iyagu. Ina Allaha Ilaahay laa yakfiru, Ilaahay ma dhaafo an yushraka bihi, Ilaahay in wax lala wadaajiyo Ilaahay ma dhaafo, oo dembigaas dembiyada Ilaahay uu dhaafo kuma jiro. Waa dembiga shirkiga ah oo qofku Ilaahay khayrkii subxaanahu wa tacaala uu wax la wadaajiyo. Wayakfiru, Ilaahay wuu dhaafaa maa shaygii shaygaasoo duuna daalika shirki, gaalnimadaas wixii ka sokeeya. Dembigu hadduusan gaalnimo gaarsiisnayn Ilaahay wuu dhaafaa, laakiin u dhaafi liman ruuxuu Ilaahay u dhaafi ruuxaasoo yashaa uu doono.
Qofkuu rabou Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafaa. Oo dembiyada gaalnimada ka soo haray naftooda waxay ku xidhan tihiin mashii'a Ilaahay, Ilaahay inuu doono qofkaa inuu u dhaafo. Waman yushrik billaahi, qofkii Ilaahay wax la wadaajiya, faqad xaqiiqee dalla, qofkaasi wuu lumay, dalaalan lumid ayuu lumay, dalaalkaasoo baciidan ee fog, meel dheeruu ku dhacay wey. Qofku dee Ilaahay hadduu wax la wadaajiyo hawshiisu ma dhowa. In yadcuuna maa yadcuuna, kuwaas Ilaahay kayrkiis caabudaaya ma caabudayaan, min duunihi Ilaahay ka sokay ma caabudayaan, ilaa inaahan dhadig mooye, wax gabdho ahoo magacyo dhadig wata bisay caabudaan. Yacni asnaamtoodu waxay wadan jirtay magacyo dhadig, sida Manaata iyo Laata iyo Cuzaa iyo ereyadaas dhadigaahay yacni caabudi jireen. Marka yacni waa iyagaa lagu cambaaraynaa, waa tacyiir iyaga lagu samaynaayo oo lagu cambaaraynayo. Maxaa yeelay wixii xilliga jaahiliyada iyagu waxay necbaayeen gabdhaha, bal xataa noloshay ku aasi jireen. Marka waxaa leeyahay gabdhihii aad necbaydeen, yacni jaahilnimadiinnii ood nolosha ku aasi jirteen, iyagiiaadba caabudaysaan wax magacoodii loo yeelay, sana magacii gabadha loo sameeyey ayaad caabudaysaan, caqli xumadiina la leeyahay. Maxaa yeelay Manaata iyo Cuzaa iyo Laata iyo magacyo haweenay wateen asnaamta ay caabudayeen. Wa in yadcuuna maa yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaydaanan shaydaan mooye, shayddaankaasoo mariidan ee muruxsan. Waxaa laga soo qaatay min alamrad. Amrad waxaa la yidhaha qofka aan tinta aan ku lahayn garka, oo daamcalaska la yidhaaho, oo daamankiisa ay muruxsan yihiin iyo garkiisa oo wax tina aan lahayn, kaasa waxaa la yidhaha yacni ghulaamun amrad, ghulaan amrad ah oo wax tina aan garka iyo aan ku lahayn ayaa amrad la yidhaha. Marka shaydaankii waxaa la yidhi isagana mariidan, waa shaydaan muruxsanay caabudayan. Muxuu ka muruxsan yahay? Can ilkhayr, khayr oo dhan uusan lahayn, shar mooye, shara ku aruurtay, wuxuu ka muruxsan yahay khayr oo dhan isagana ayuu ka muruxsan yahay. Wain yadcuuna maa yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaydaanan shaydaan mooye, shaydaankaasoo mariidan can ilkhayr, khayr oo dhan ka qaawan oo ka muruxsan khayr oo dhan, kaasay caabudayaan. Maxaa yeelay shaydaanku waxay u caabudayaan waxaa weeye isagaa amraaya, isagaa amraaya inay caabudaan Ilaahay khayrkii subxaanahu wa tacaala. Lacanahu shaydaankaas Allaahu Ilaahayaa lacnaday, malcuunkaas Ilaahay lacnadiisu ay ku dhacday ayay caabudayaan. Wa qaala wuxuu yidhi shaydaankii markii Ilaahay lacnaday, la atakhidanna samaystee oo samaystee min cibaadika addoommadaada nasiiban qayb ka samaystay addoommadaada, addoommadaada Ilaah waxaan ka samaysanaa qayb, nasiibkaasoo mafruudan ee la qoondeeyey, qayb aniga la ii qoondeeyey, mafruud bimacnaa maqduuc li, qayb aniga la ii gooyey oo la ii qoondeeyey ayaan addoommadaada ka samaysanaa buu yidhi. Saasuu ballan qaaday shaydaan. Yacni wuxuu leeyahay addoommadaada waxaan ka samaysanaa kuwa aniga jidkayga raaca, aniga taladayda raaca, aniga hoggaanka aan u hayo, kuwaasaan samaysanaa buu leeyahay. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay Ibliis markuu ballankan samaynayey oo uu leeyahay addoommada qaybaan ka fidnayna oon ka baadiyeyn uu leeyahay, markaas malay ka ahayd, laakiin maladiisii wuu xaqiijiyey oo dad badanuu raacay oo isaga raadkiisii raacay uu fidneeyey. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Koox yaraa ka hartay oo mu'miniina, intii kale Ilahay wuxuu yidhi waa iska daba shubeen. Maxaa yeele maladiisii uu xaqiijiyey, intii marka waxgaradka ahaa oo aakhiradoodii dayacay, naftoodiina cadow ku noqday, waa iska daba shubeen ibliiskaas. Hadalladiisii wuxuu ka mid ah Ibliis wuxuu yidhi wala udilanna, wala udilanna lumiyee oo lumiyee, hum addoommadaada lumiyee, addoommadaada waan baadiyeyn, wala umaniyannahum yadadiil geliye oo yadadiil geliye, oo waxaan jirin oo aamaal iyo umniyaad ah ayaan u sheegi, waxaan jirin in cumrigoodu uu dheer yahay, in saacado badan ay u dhiman tahay, intaasoo sano, yacni amaamahum siniin mutacaaqiba, dhowr sana ku hor yaalla oo Ilaahay aad caabudi doontaa, hadda iska wado wax iska shabkaxso, saasaan dhihi doonaa, yadadiil beena ayaan u sheegi doonaa. Maxaa yeelay umniyadaas, umniyada waxa weeye waa sababulmacaasi, waa miftaaxulmacaasi, furaha macaasida waxa weeye qofku inuu is yidhaaho wax badanaad noolaanay, wax badanaad noolaanay. Hadduu yacni hortiisaba uu ishordhigo yacni aamaal fara badan hadduu ishordhigo, Waxaa imanaysa qofkaasi inuusan toobad keenaynin, cibaadadii inuu ka wehsado, uu is yidhaaho hadhow ayaad naftaada islaaxin doontaa. Wala udilannahum lumiye oo lumiye, wala umaniyannahum yadadiil geliye oo yadadiil geliye, wala aamurannahum addoommadaada amree oo amree, oo markaan amro falayubatikunna gooyaan oo gooyaan aadaana alancaami, xoolaha dhegahooday jarjarayaan. Waana wax aniga aan ka dambeeyo oon amray. Maxaa yeelay nimanka gaalada waxay samayn jireen xoolo la yidhaaho baxaa'ir ayay samayn jireen. Baxaa'irtaas waxaa weeye dhegahay ka jaraayaan, geela oo kale dhegahay ka goynayaan. Markay dhegaha ka jaraan waxay leeyihiin asnaamta iskale, asnaamtaan ugu dhowaanaynaa, waa calaamo, calaamo wey ay ku calaamaynayaan, asnaamtaan ugu dhowaanaynaa. Marka cid raran kartaahi ma jirto, caanihiisa la maali maayo, sanamkaa iskale hay leeyihiin. Saasay samayn jireen. Marka shaydaanka wuxuu ka run sheegay hadalladii uu tamani jiray, hadalladii uu tamaninayey oo uu dhahayey addoommadaada waan ku samaynaa, wuu ka run sheegay. Oo waxa weeye qoladaas bay sidaasay sameeyeen oo xoolaha dhegahooday googoyn jireen taqaruban lilasnaam, iyagoo markaas asnaamtooda ugu dhowaanaya. Wala aamurannahum amree oo amree addoommadaada, markaan amar siiyana falayugayirunna beddelaan oo beddelaan khalqa allah, abuuristii ilaahay beddelayaan. Markii aan amar siiyo ilaahay abuuristiisii subxaanahu wa tacaala ayay beddelayaan. Abuuristaas ilaahay yacni waa caam, waxaa loola jeedaa diin allah, ilaahay diintiisii way iman. Maxaa yeelay diinta ilaahay dadka ugu talagalay oo ilaahay uu u abuurtayba waxay ahayd islaamka. Diintii islaamka marka yubadiluuna diina alislaami bilkufri, diinta islaamka oo ilaahay abuuristaba uu u abuurayba inay ilaahay caabudaan kufrigay u beddelayaan. Taas waa mid. Waxaa kaloo soo gelaya fala yugayirunna khalqa allah, abuurista ilaahay beddelayaan. Qofku hadduu jirkii ilaahay u abuuray isbeddel uu ku sameeyo, waxyaalaha waxay ka mid tahay shaydaanku uu ballan qaaday inuu dadka amri doono. Oo maalan waxaa ka mid ah nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu nahiyey yacni washmiguu nahiyey, wuxuu nahiyey wasliga, wuxuu nahiyey tafallujka. Ashyaadaasoo dhan yacni waxay beddelayaan abuurista bini aadamka. Yacni washmiga waxaa loola jeedaa haweenaydu inay meeshan ay ku durto daawo madow oo jirkeeda khilaafaysa, sida qoladan maaragtaa hindiga ay sameeyaan oo kale. Halkaasi daawo madow ay ku duree, marka quruxay ka raadineen, laakiin markaas waxay ku socotaa jidkii uu u jeexay shaydaanku, jidkii iyo siriqdii shaydaanka ayay ku soo dhacday. Laakiin iyadu markaa waxay is leedahay waxaad joogtaa yacni jidkii quruxda iyo jidkii wanaaggaad ku socotaa, laakiin ma oga jidkii shaydaanka iyo siriqdii shaydaanku u dhigay oo uu ballan qaaday ayay ku soo dhacday. Wuxuu nahiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam wasliga, lacana allaahu alwaasila waalmustawsila, islaanta tinta xidhiirisa iyo midda raadinaysa oo dhehaysa hala ii xidhiiriyo tinta, ilaahay wuu lacnaduu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maxaa waxaasoo dhan waxay beddelayaan abuuristii ilaahay, oo waxay samaynayaan yacni tinteedu waa yar tahay, tin kaley ku dheerayna, tin kaley ku dheerayna, si dadka marka ay u khayaanto ay u kediso, oo marka ay iska dhigto inay maaragta ilaahayba sidan u abuuray oo ay tin weyn tahay inay dadka u kediso. Tafallujkana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey. Oo tafallujka waxaa weeye ilkaha la qorqoraayo, ilkaha la qorqori oo la yaryaraynaa si qofku markaas ay tiraa ilkahan yacni u qurxinaa oo quruxan raadinaa. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa waddooyinkii shaydaanka oo shaydaanku uu sheegay inuu dadka dabin ugu dhigi doono. Waxaa kaloo soo gelaya fala yugayiruuna khalqa allah, wax kasta oo abuurista ilaahay lagu bedelayo, sida haweenkan iscadaynaya oo kale. Haweenkan iscadaynaya kulligood waxaa weeye waa jidkii shaydaanka. Jidkii shaydaanka dhammaantood waxay ku dhaceen siriqdii shaydaanku uu u dhigay ayay toos ugu dhaceen. Maxaa yeelay waxaa weeye qofkan markay iscadaynayso waxyaalahaasoo dhan waxa loo diidayo waxaa weeye kow, abuurista ilaahay qofku bedelayo, haaniyan haddana tadliis iyo khishi oo haddana ku jira oo dadkii oo la khayaanayo, khayaano loo dhigayo. Maxaa yeelay qofkan markuu arko haweenaydan iscadaysay wuxuu is leeyahay sidanay u dhalatay, waa ku kadsooma, waa ku sirma. Marka tadliisna waa ku jira iyo been iyo khayaano. Man khashanaa falaysa mina, yuri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka yacni ummaddayda khayaana annaga naga mid maaha. Waxa wasliga loo diiday oo tafallujkaas loo diiday oo waxyaalahaas dhan loo diidayo waa qishiga iyo beenta iyo khiyaanada la samaynayo. Waxyaalaha noocaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha dabinka shaydaanka yacni dadku ay ugu dhacayaan. Haddana magaalada aaday ugu fara badan tahay, magaalada aaday ugu fara badan tahay. Maxaa yeelay heer islaamihii waxay joogaan ay leeyihiin qurux dukaankay taallaa, Qurux dukaankii taallaa ay ku leeyihiin. Yacni waxay ku leeyihiin qurux iyo caddaan dukaanka ka raadsa. Qofkii markii la yidhaha heblaaya cad iyo heblaaya qurxoon iyo qurux iyo caddaan iyo waxaas maaragtay dukaanka ka soo gaday ku leeyihiin. Marka waxay ku bedelayaan abuurista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa xaaraan waxyaalaha noocaas oo dhan dhammaantood. Wala aamurannahum, waan amri oo waan amri yuri shaydaankii, fala yugayirunna, waxay bedelayaan oo ay bedelayaan markaan amro khalqallaahi, abuurista Ilaahay. Waxyaalaha hadda inta yacni adduunka hadda waxyaalaha waxaa jira inta arrinkaas laga sii tegaya, hadda waxaa jira tabaadul alarxaam waxa la yidhaha haddana la keenay tabaadul alarxaam. Tabaadul alarxaam ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye islaamihiya ilmagaleenkii kala bedel qaadanayo, way kala bedelanayaan. Masalan islaantan waa caqiimo, waa madhalays, markaas waxaa laga dilaa algudadu tanaasuliya, waxyaalaha loo yaqaan oo dhan oo yacni gudadka dhaliya, taranka dhaliya ayaa laga siibaa, riximkeedii waa laga siibaa, mid kalea loo gelina. Tii kaloo markaas iyadana madhalayska ahayd waa lasoo siibaa, tii kalea lagu tallaala. Tii marka wax dhali jirtana caqiimay noqone, midaan wax dhalaynin. Tii wax dhali jirtana wax dhalidii iska dhaafi, markaas waxay isku bedeli inay madhalays iyaduna noqoto. Gudda tanaasuliya laga siibaa, riximkiina waa laga siibaa. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha abuurista Ilaahay subxaanahu watacaala lagu bedelaayo oo jidkii shaydaanka maaragtaahay lagu soo dhacay ayay taasi ka mid tahay. Waxaa kaloo jira icaarat alarxaam waxa la yidhaha isagana, oo hadda yacni Soomaaliya kulley ma imaan, laakiin adduumadaas waa laga helaa. Riximkaa la kala caariyina, haweenkiyaa kala caariye qaadanayo. Yani waxay leedahay riximkaygu ilmaha ma korin karo, oo ma korin karo markii 4 bilood ama 5 bilood ilmuhu ay jiraan uurka waa soo tuura. Saas awgeed kaaga icaariye, riximkaaga ilmagaleenkaaga icaariye aan kaa haysto. Marka kii ayadana lagu tallaala icaariyeynaya, sidaasuu cunugii uu ku dhalanaa, sidaasuu ninkii ku jamaaca. Cunugaas marka wuxuu noqonayaa cunug xaaraam ah. Maxaa yeelay ninkan islaantiisii waxa uu biyihiisa ku shubaayo, meesha uu biyaha ku shubaayo waa rixim wax zawaaja ama guura nikaax oo ka dhexeeyaysan jirin. Naag kale riximkeeda naagtiisii loo geliyey. Marka meesha isagu uu jimaacayo ama biyaha uu ku shubaayo waa rixim wax nikaax oo kala dhexeeya haba yaraatay aysan jirin. Waa wax yacni waxaasoo dhan waa jiraan. Iyo waxyaalaha la yidhaha bunuug oo waxaa la furay bunuukul mani la yidhaha oo kale oo manida lagu kaydaynayo ayaa la furay. Waxaasoo dhan waxyaalaha waxay soo gelayaan shaydaanka uu leeyahay wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Bunuukul mani yacni waxaa loola jeedaa qofkii wuxuu samaynaa waa nin masalan cod macaan ama waa nin geesi ah, marka manidiisii oo bangi dhiga waa iibsanaa uu leeyahay. Islaamaha soo iibsanayo waxay leeyihiin waxay ii dhalayaan yacni wiil cod macaan sida ninkan manidiisoo kale, manidan tallaalanahay leedahay. Ama waxay dhalahay leedahay nin markaas geesi ah ayay ii dhalay leedahay, manidii iibsanay bangiga ay ka iibsanay oo ay ka qaadanay. Waxaasoo dhan waa wax adduunka hadda ka socda, laakiin Soomaaliya hadda waxa uu soo gaaray jirkan la bedelayo, abuursan la bedelayo. Waxaa kaloo jira waxyaale la yidhaaho jaraaxaad tajmiiliya. Jaraaxaad tajmiiliya iyagana waa jiraan oo yacni qalliin isqurxin ah. Oo matalan qofkii isagoo 80 jira ama 90 jira, odagii waayeelka ahay maqaarkiisa dhana la qaadaa, meeshana laga qaadaa bis. Marka waa maqaar waxaa loo gelinaa oo sidii nin 20 jir oo kale maqaarkiisii. Waxyaalihii tashanujka ahay oo meelaha maaragtaa yacni godgodka uga yiilay oo dhan waa ka baaba'ayaan. Waxaa la yidhaha yacni jaraaxaad tajmiiliya la yidhaha, waa qalliin isqurxina oo dadka loo sameyo. Waxaasoo dhan waxa weeye wax adduunka hadda ka jira Soomaalida, laakiin hadda waxaa soo gaaray waxaan iscadaynta iyo waxaas kuwaas, laakiin adduunkaas markaad tagto waad yaabi waxyaalaha yaalla, waa wax cajiiba oo isbitaallada markaad tagto waxaad arkay dad jaraaxaad tajmiiliya lagu samaynayo. Waxaasoo dhan waa xaaraan kulli, waa waxa Ilaahay uu ka digayo subxaanahu wa tacaala. Waman yattakhid shaydaana, shaydaan qofkii ka samaysta weliyan, mid weli ah oo arrintiisa tawalinayo maamulaya, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow shaydaan qofkii weli ka dhigta oo jidka shaydaanka raacay, faqad xaqiiqee khasira wuu khasaaray, khusraanan khasaaro ayuu khasaaray, khasaaradaasoo mubiinan cad. Shaydaanka jidadkiisa qofkii raaca oo masalan ballanqaadkii shaydaanku uu ballanqaaday oo uu leeyahay dadka waa luminaa, yadadiilaan gelinaa, abuuristeeday bedelaayaan, waxyaalahaasoo dhan qofkii ku adeeca shaydaanka wuxuu maray, wuu khasaaray, khasaaradii caddayd ayuu khasaaray. Yaciduhum, shaydaanku wuu u yaboohaa oo dadka yaciduhum wuu u yaboohaa, yacni beenu u ballanqaadaa, beenu u ballanqaadaa inuu maaragtaa yacni intaasoo maaragtaa uu helaayo hadduu macaasidaas sameeyo, intaas inuu maaragtaa yacni ku raaxaysanayo, waxaas beenuhu u sheegi. Hadduu wax bixi is yidhaaho wuxuu leeyahay Wuxuu u yaboohaa faqri oo wuxuu leeyahay waad baahanoo lacagtaa kaa dhammaanaysa. Marka beentaasuu u ballan qaadi mar walbaba. Yaciduhum uu u ballan qaadaa dadka, been ayuu u ballan qaadaa. Wa yumaniihim, waana yada diil geliyaa, oo wuxuu leeyahay amaamaka siniin mutacaaqiba, waxaa ku hor yaalla dhowr sano, ma dhowiduu leeyahay, ma dhowa geeridaadu, ma dhowa. Wamaa yaciduhum ashaydaanu, shaydaanku laakiin uma ballan qaado dadka ilaa guruuran, khayaano maahan. Waa dagaa-un, waa sir iyo kedis inuu kediyo oo uu khayaano bis wey. Ulaa'ika kuwa shaydaanku khayaanay ma'waahum makaanu dumankoodu jahannamu, walaa yajiduuna mana helayaan canhaa maxiisan, maxiisan makaanu fakasho, canhaa jahannamo xaggeeda makaan ay uga fakadaan oy uga cararaan jahannamo ma helayaan. Maxaa yeelay Ilaahaya subxaanahu wa tacaala awooddiisii ku hareereeyey oo meelay uga fakan karaan ma lahan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.